Geeridii Ummu Caayid kadib, hurdo fiican lagama seexan tuulada. Habeenkaas salaadii cishe kadib, Abuufahad, Siciid, Mutlaq iyo saddex nin oo kale waxay isugu yimaadeen masaajidka. Abuufahad wuxuu yidhi: "Ragow, kuma awoodo inuu maro guryaha dumarka waayeelka ka hor intaanan la seexan." Mutlaq wuxuu yidhi: "Anigu waxaan soo marayaa guriga Ummu Sacad iyo guriga Ummu Xamed." Siciidna wuxuu yidhi: "Anigu waxaan soo marayaa guriga Ummu Hilaal iyo guriga Ummu Khaliil." Khaalid ayaa yidhi: "Anigana." Markaasay wada fiiriyeen, wuxuuna yidhi: "Maxaa jiro layga fiirinayaa? Anigu waxaan ahay nin ka mid a ragga tuulada." Abuufahad wuxuu yidhi: "Hagaag, adigu gurigaaga iska teg." Khaalid wuxuu yidhi: "Waa yahay, laakiin haddii ay wax dhacaan ha dhihina Khaalidnama caawin." Kadibna wuu iska tegey. Habeenkaas raggii waxay bilaabeen inay dhex maraan xaafadaha, waxayna garaacayeen albaabada guryaha dumarka waayeelka, iyagoo hubinaya inay xirteen albaabka. Markaasay ku lahaayeen: "Ma xiratay albaabka?" Ilaa ay saacaddu gaartay 11-kii habeennimo. Siciid iyo Mutlaq waxay dhex marayeen guryaha duugga iyagoo wata toosh yar. Mutlaq wuxuu eegay Siciid, wuxuuna yidhi: "Saaxiibow, ma dareemaysaa in mawduucu qariib yahay?" Siciid wuxuu yidhi: "Maxaad ula jeedaa, Mutlaqow?" Mutlaq ayaa yidhi: "Ma aqaano, laakiin waxaan dareemayaa inaan raadinayno waxaanan aqoonin." Daqiiqadii uu Mutlaq ereygaas yidhi, Siciid gacantiisa ayuu kor u qaaday, wuxuuna yidhi: "Aamus, shanqadh baan maqlaaye." Mutlaq wuxuu isku dayey inuu maqlo shanqadha. Naxdintu waxay ahayd in codku uu ka soo baxayay guriga Ummu Sacad. Markay u dhowaadeen guriga, waxay arkeen humaag qof oo ka yimid dhankii guriga Ummu Sacad. Ilbiriqsi kadibna humaaggii wuxuu ku dhex lumay marinada ciriiriga ee u dhexeeya guryaha. Siciid ayaa ku qayliyey: "Waryaa, istaag!" Markaasuu qofkii orday. Siciid iyo Mutlaqna way ka daba ordeen. Xaafaddu waxay ahayd mugdi, ninkuna wuxuu u jiray dhowr mitir oo keliya ilaa uu gaaray derbiga xero duuga oo laga guuray. Siciid iyo Mutlaqna way daba ordayeen iyagoo leh: "Waryaa, istaag!" Hadda waayahee, ma istaag baa lagu istaagaa? Ninkii ma uusan istaagin, wuxuuna si dhaqsaa uga booday gidaarkii xerada oo ahaa mid gaaban. Siciid oo rabay inuu ka daba boodo, jilibka ayuu derbiga ku dhuftay, dhaawac baana gaaray, dhulka ayuu ku dhacay. Mutlaq oo daba ordayey isaguna markuu arkay Siciid oo qaylinaya, wuu istaagay uuna u yimid isagoo ku leh: "Saaxiib, maxaa ku gaaray?" Siciid si dhaqsa ayuu u kacay isagoo kaar dareemaya. Markaasay labadooduba gidaarkii ka boodeen. Markay u dhaceen xeradii, barxadda xerada ayay eegeen, cid joogtana maysan arkin, laakiin waxay arkeen albaab ku yaalay gidaarka dambe barxadda oo u furnaa dhanka beerta. Mutlaq tooshkii ayuu kor u qaaday, wuxuuna arkay raad. Raadkii ayay raaceen, waxayna arkeen in qofkii uu ka baxay albaabka dambe. Siciid wuxuu yidhi: "Kani waa raad nin weyn, laakiin inagee aan u laabanno Ummu Sacad." Waxay u ordeen dhankii guriga Ummu Sacad. Markay gaareen waxay riixeen albaabkii. Albaabku wuxuu ahaa mid aan xirnayn, maysan ku dhiiran inay gudaha galaan, laakiin albaabka ayay istaageen, waxayna bilaabeen inay u dhawaaqaan Ummu Sacad, iyagoo ka cabsanaya in waxyeelo loo geystay islaanta sidii kuwii hore oo kale. Muddo yar kadib waxay maqleen codkeeda iyadoo leh: "Waa kuma?" Siciid wuxuu yidhi: "Waa Siciid iyo Mutlaq." Markaasay daaqadii guriga gudaheeda ka furtay, wejigeedana baqdin baa ka muuqatay, waxayna tidhi: "Maxaa idinku dhacay?" Siciid wuxuu yidhi: "Eeda, qof baa joogay albaabkaaga." Way naxday, waxayna tidhi: "Wallaahi anigu waan maqlayay garaaca, idinkaana idiin malaynayay." Mutlaq wuxuu yidhi: "Albaabka ma adaa furay?" Waxay tidhi: "Maya, wallaahi qofna kama furin. Waxaan sameeyey oo keliya waxay ahayd inaan weydiiyey qofkuu yahay, kadibna wax yar kadib waxaan maqlay idinkoo qaylinaya." Mutlaq wuxuu ku yidhi: "Eedo, kaale xiro albaabka, qofna ha ka furin habeenkii, xitaa haddii uu magaca.